Ilaa hadda mataqaan Cali Guudlaawe muuqaalkiisa ma arkin, baraha bulshada kama fiirin, laakiin ninka ogtaa la dhahay ilaa hadda nin aan arka ma baraha bulshada ka arkay, maqli muuqaalku ma arkin.
Cali Guudlaawe weli ma arag?
Ma arkin ha. Magaca Hawiyaa wadaagnaa, Hawiyaa tira badan yahay, magacaasaan wadaagnaa, Hawiye anaga dhexeeya.
Laakiin wax kale ma
Laakiin wax kale ma wadaagna, waa si kala baxnaa, iskuma dhowow.
Waxaan bartamaha waddada kula kulmay Cabdulaahi Axmed Cali oo ah mid ka mid ah dhallinyarada hal abuurka la yimid, islamarkaana magaalada Muqdisho ku wareejinaya shaaxan iyo sidoo kale sambuuskan. Cabdulaahi Axmed Cali ayaan u raaci doonaa hoygiisa si aynu kala sheekaysano hal abuurkan uu la yimid iyo sida bulshada ay kaga falceliyeen. Ganacsigan xilligan oo kale magaalada soo gashaa? Waxaynu gudaha usoo galnay hoyga Cabdulaahi Axmed Cali oo ka mid ah dhallinyarada hal abuurka la yimid, islamarkaana magaalada caasimadda ee Muqdisho ku iibiya sambuuska iyo sidoo kale shaaxa, islamarkaana isagoo ku labisan dareyskan uu haatan xiran yahay ee suudka. Waxaynu soo booqanay hoygiisa, waxaynu kala sheekaysan doonaa bal ganacsigan uu hal abuurka la yimid iyo caqabadaha uu la kulmo. Dhowaan waxaa soo ifbaxday in lagu tilmaamo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, islamarkaana inuu u egyahay. Haddaba suurtagal miya in Cali Guudlaawe iyo ninkan ay muuqaal shabahaan?
Warniga waa iska jirtaa bulshada, rag badan oo hadda mataqaana TikTok soo dhigaa jira, anoo iska shaqaysay aan ka aamusaa jira oo dhahaya Cali Guudlaawe waa ogyahay, Cali Guudlaawe shaa wareejaya waaye, Cali Guudlaawe mataqaana waxay ahayd oo sambuus wareejaya. Horta Cali Guudlaawe waa mahadsan yahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Erayadaas qaladkaa la yidhahay raalli ka ahaado, ummadduna waxa waa isku ekaa kartaa. Anigana maantay layma dhihin Itoobiyana og tahay, nin muslina oo walaalkey oo madaxweynaha oo sharaf sumcad lagu mataqaana lagu muslimiy Soomaali oo walaalkey, alxamdulilah, waxaa lagu muslimiy nin walaalkey waa mataqaana qofka Itoobiyaan lagu muslimiy.
Cali ahaan ma aaminsanta Cali Guudlaawe muuqaalkiis markaa fiirisay iyo muuqaalka markaa maraaj ku Cali Guudlaawe ma egtahay?
Waa macquul aysa shabahno. Aniga ilaa hadda mataqaana Cali Guudlaawe muuqaalkiisa ma arkin, baraha bulshada kama fiirin, laakiin ninka ogtaa la dhahay ilaa hadda nin aan arka ma baraha bulshada ka arkay, maqli muuqaalku ma arkin. Waa marka arkin laga hadli karaa moogtaadi waxyaabaha ugu shabaho waa sheegi karaa markaas mataqaanaa istaag ha noqoto, anaa leeyahay dharkii wata iyo qaabka wejiga iyo dad ay dhahay waa kaa dheeriya xoogaa maahe, isagoo meesha taagan atay leeyihiin. Wallahi qaraabo waa noo dad muslimiin aan wadanaa, marba haddaan ummadda Xawi aadan nahay waa wada dhalano, waxaas dhalashaan nahay, laakiin family ahaan hadda si Soomaali kula baxayso isku family maahin.
Cali Guudlaawe family ahaan saa sheegtay isku family ma tihiin?
Soomaali ahaan hadda soo aadna familada loo kala baxo isku family maahin, laakiin ummadda Xawi aadan nahay, waa wada dhalano.
Cali Guudlaawe muuqaalkiisa weli arag adi ahaan?
Ana weli ma arkin muuqaalkiisa, Ilaahay hadda ka cabsaayo, because aniga baraha bulshada iyaga hadda soo gasha maahe, awal kuma jiran ba. Aniga hadda TikTok furtaan, TikTok aan leeyahay ku qoran tahay samiis damaalad leh, hadda le furta 10,000 hadda maraa malaynaa. Baraha bulshada maaragtay uma badnaa awal ani fiirsigiis inay ilma bariis ka rabaanna baraha bulshada kuma badnaa.
Cali Guudlaawe marka lagu tilmaamay aqoon umu leedahay Cali Guudlaawe yaa waa mis
Waxaa aqaanay inuu madaxweyne Hirshabelle yahay waa maqlay, laakiin aqoon kaleeto oo ah okiyaalihiisa wadataa iyo dharkiisa wadataa la dhahayo ahaan ma arkin, okiyaala ma arkin, dhar ahaanna ma arkin, ay dhiban yahay.
Ninka lagugu mataalayo waa ninkan aa ujeedid, ninkan isku egtihiin?
Nin waa macquul, face iska maslaxna, waa iska shabahnaa, maasha Allah, face iyo okiyaalaha.
Si fiican u fiiri.
Waa ujeeda, face iska shabahnaa.
Cali Guudlaawe waa iska shabahdaan?
Waa shabahnaa, bini'aadamka isku ogyahay, waan ku faraxsanahay, waa walaalkii madaxweyne haddaan shabahaba alxamdulilah. Waay maya maya, ma ka cabsan, because qof kastoo risig sameynaya wax walba waa dabagal ay leeyihiin, raadin ay leeyihiin. In aad Guudlaawe soo baxayn oo ku iibeen sambuus meesha liyahay Bakaaro, qof walba ogtaa soo maaha.
Duruuftii dan ma keeni karto sambuus inuu Cali Guudlaawe
ku iibi meeshaas ciyaalkiina kaa yeeleen nin kale aqlilana awel mataa shirkii u gelin haddii Rabbi u qoray, wax Rabbi ii qora maahe, dhibaato igu soo gaaraysa Cali Guudlaawe og tahay ma malaynayaan.
Si fiican u fiiri marka.
Wallaahi maasha Allah u shabahnaa, okiyaalaha wax dhan shabahnaa, sida sheegeen dadku xoogaa mataqaanaa shabahaadda soo qabteen been maahan, waa soo waan ku faraxsanaa walaalkay hal la gaarsi fiidiyogan raalli ka adacay dadka caayeen, ani sambuuska iskaga qanacsanahay, isna madaxweynuhu ku qanacsan yahay. Aniga laba xaba sambuus aan gadaa, maadaama wadankii mataqaanaa waxay ahayd shaqa taala, shaqada haddii taalna wax soo saarka mataqaanaa iyo ganacsiga iska xiriiran yahay, waxaan ka iibsaa laba xaba 25 sambuuska.
Yaa wax ka iibsay inta badan, ragga iyo dumarka ganacsiga yaa?
Maasha Allah, dumarka ganacsi badan, dumarka rag wada badan kafayga.
Sambuuska iyo waxyaaba kale dumarka?
Dumarka u badan aga gata.
Ganacsigooda dumarka waa sidee, ma gorgoraysaa mise waa?
Aad iyo aad iyo aad u faraxsan, qaar aba lacag aan lahayn iyo tuuraba.
Dumarka?
Ha, oo hadda $1 ku lahay dhahay nusoo kugu darna abti macaani.
Yaa waa?
Dumarka waay, dumarka hooyana dhasho waay, waa aad iyo ugu barjecsan yihiin. Haddaa shaqaynaysid iyo hadday ku dhawaanba Mar ay mataqaanaa beer adag yimid noo beer jilicsan, dembigooda Allaha dhaaf.
Raggana gorgortan?
Ragga midaa ku dhahayaba niyow shalaad iga sii kafeegan masoor lama gadee, laakiin dumarka soomaan Ilaahay isku mid ka dhigin. Ilaahay maba simin hooyo aabe, Ilaahay intaas simin sidayna u sinayna mataqaanaa bulshada ugu beer jilicsan yihiin.
Ganacsigan dadaad hal abuur ugu samaysa ma jirtaa oo adiga aa soo geliso, hadda aad ku guda jirto, shaqa abuur aa u noqoto ma jirtaa?
Wiil hadda ila shaqeeyaa jira oo hadda igu soo biiray oo yiri niyow kula shaqeynaya, kula soconaya, dhahay inta mataqaan guriga iska fadhi lahayd ama isla hadli lahayd. Soomaali ku maamaadaa fikir faqiir, hadduu fikir mataqaan qofka faqiirka ah waalid waxba jira moogtahay, way isla hadla badan tahay. Intaan nin meel fadhi isla hadli leedaan dhahay, ani ila xamaalo haddaa ka baqay social media xataa mataqaanaa anaa ka hadlaaya, anaa sambuuska sameynaya, adiga mataqaanaa caawintaas hadaa ku ii soo qaad meeshaas igu keen, ii keen lebis, anaa sii warjaan.
Wiilkaas marka?
Wallahi ciyaar xaafadeedu aqoon gooni hadda qabiil ahaan uma aqaani, dad kor leh ka aqaana, qabiilkiisa caawin uu dhashay ma aqaani, magaciisana ma aqaani. Wixii aan helay waxaa dhahay waa tusa kama qarin, intaan qarash waay, intaana noo soo hartay. Yar kale oo dhalay waa ila socday, waa qaybsanay 15 noo hartay, shan anaa qaatay, shan wiilka qaatay, shan isaa qaatay. Waxaan u dirayaa aniga waxaan jeclahay in shaqaale lay noqdo, ma jecli meel aan in layla shaqaystaan jeclahay, oo ninka garabkiisa aan ka fiirsho, inaan saas dhinac u fiirsho ma jecli. Saa ani jecla in dhinac lay fiirsho ma jecli. Ani inaan shaqaale noqdo ma jecli, ninkaana ma jeclo shaqaale noqdo. Inaan wixii qarash baas ka jarno, in wixii noo soo baxan wada qaybsanaan jeclahay oo garabkayga ahaado.
Fariinta u diraysa dhalinyarada maxay tahay?
Dhalinyarada fariinta u diraa waaye, waxaan waa sii weynaan doonaan, waa noo ballaaran doonaan. Aniga hadda caawa waxaa helo waa ila cunaysaa, waa ila cabaysaa, waa ila qaadanaysaa. Walaalow ii soo dhawow, ila xamaalo, saxaaraan ha aadin, dhibaatadaas marsiinin. Hal wiilo oo Ilaahay gudbiyey iyo fiidiyogiis ku sirin oo Yurub intuu tagay mataqaanaa sawirka soo qaaday, inta baaba'aysa fiiri, inta mataqaanaa lagu dhegan yahay fiiri, waddankaaga ka tegina dhihi lahaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.